Salaadiinta waxgaradka, cuqaasha iyo dhalinyarada beesha bariga Burco, gaar ahaana kuwa dega deegaanka Qoryaale, ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen magaalada Burco waxay si weyn u taageereen madaxweynaha Somaliland buuxintii uu ku sameeyey wasiiradii iska casilay xukuumaddiisa, iyagoona sidoo kale soo dhoweeyey wasiirada cusub, gaar ahaana wasiirka howlaha guud, guryeenta iyo gaadiidka Somaliland. Cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka beeshan ayaa waxay wasiirka howlaha guud ku ammaaneen intii uu xildhibaanka ahaa sidii uu deegaanada laga soo doortay wax ugu qabtay, waxayna sheegeen in haatanna looga baahan yahay waxqabadkii ka ballaaran. Waxaana halkaasi ka hadlay Caaqil Jaamac Ismaaciil Ayax, Caaqil Aadan Ducaale Axmed, dhalinyaro, odayaal iyo mujaahidiin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Golaha wasiirada ee cusub dhammaantood waxaanu ku soo dhoweynaynaa si ay karaamo iyo sharaf ku dheehan tahay, gaar ahaan wasiirka cusub ee Cali Mareexaan. Waa in la ilaaliyo wadajirka iyo amniga iyo nabadgelyada.
Celinayaa halkan uga taageeraya, mahad ugu celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sida geesinimada leh ee haddeeba kuu rooyahay oo uu golihii xubnihii wasiiradii iscasilay uu jagooyinkeedu u buuxiyey sida geesinimada leh. Aad iyo aad baan haddaanu beesha Axmed Faarax nahay ugu taageeraynaa, ugana mahad celinaynaa sida geesinimada leh hawshaa uu u buuxiyey, iyagana loo dhiibay. Aad iyo aad baanu u taageersannahay, u soo dhaweynaynaa. Ugu horreeyo wasiirka cusub, xildhibaankii hore Cali Mareexaan, Cali Xasan Maxamuud. Aad iyo aad baan iyana ugu taageeraynaa xilka cusub ee loo magacaabay, waana kula shaqeynana haddaanu nahay beesha, waanaanu isku berber taagaynaa.
Dhaweynaynaa wasiirada cusub, waanu soo dhaweynaynaa, waanu taageeraynaa. Wada jirka iyo dowladnimada ayaa wax kasta ka weyn. Waxaa loo baahanyay qofku inuu ogaado inuu kursi u muuqdo looma baahna. Qofka waxaa loo baahanyay inuu horta yahay qof waxleh waddanka. Horta marka hore waa in qofku ku xisaabtama inuu waddankan leeyahay isagu.
Waxaannu taageersannahay oo si mug leh iyo miisaan leh aannu u taageersannahay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan leeyahay aanu soo dhowaynaynaa wasiirada cusub ee uu magacaabay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaannu soo dhowaynaynaa gaar ahaan wasiirkayaga Cali Mareexaan oo uu magacaabay howlaha guud. Waxaannu leenahay garabkaagaannu nahay wasiir, soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku mahadnaqaynaa, madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay.
Kan jaraa'id u qabanay in aanu taageero dowladda iyo wasiirka Cali Mareexaan ee ay dowladdu noo magacowday beeshayada ka tirsan. Waxaanu u soo dhoweynaynaa wasiirka Cali Mareexaan. Weliba waxaan maqlay, anigu maqaal dambe ku maqlay, in loogu daray waddooyinkii. Waa nin ka soo bixi kara wasaaraddiisa iyo shaqada dambe guudka laga saarayba.
Halkan waxaan hambalyo iyo taageero isku jirta u diraynaa xukuumadda Somaliland oo garwadeenka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaanu leenahay madaxweyne, adiga iyo dowladdaadaba waanu ku taageersannahay 100%, annagoo ah beesha halkan ku qabatay xafladdii hore loo sheegay cidday ka soo jeedo. Waxaan intaa hambalyadaa u dirayaa mid lamida iyo taageeraba u muujinaynaa wasiirka naloo magacaabay ee ah Cali Mareexaan. Waxaanu leenahay wasiir, waxaanu kula dul joognaa hambalyo iyo taageero.
Oo maanta jirta xasaasiyadda ka socota xusbiga Kulmiye dhexdiisa. Waxaanu leenahay xusbiga Kulmiye, war waa dhammaysan jirteen weligoodba, tan iyo mid kale waa idin soo mari jirtay. Waxaanu leenahay dhammaysta oo si nadiifa u dhammaysan jirteen u dhammaysta. Waayo aragnimo badan baa leedihiin, wasiirro badan oo idinka tegnay way jiraan. Waxaanu leenahay waayo aragnimadiinni iyo waxa ku dhammaysan jirtay iyo gobonimadiinni ku dhammaysta. Haddii au taag weydeenna dee u sii daaya. Waddanku waxay leeyihiin salaadiin, cuqaal, waxqarad iyo aqoonyahanimo kale.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Somali News TV, gudaha magaalada Burco.